Xiis iyo Nimcaan way isqabaan walaal, idinkuna iskuma dhisaysaan reer TikTok. Ayaan maalintuu guursaday intuu caroos la dhigay oo hotel la kireeyey maa la yidhi Nimcaan Xilaaba caawa halkaa loogu tumaya, hoolkaa loogu tumaya miyaa la yidhi? Ninkanina gabdhaha reerkoogunbu ka doontaa. Reerkooga hadduu ka doontana waa salaamo weeyaan. Reerkooguu ka doontay Xiis arrimaheedan. Dad badanoo waxaa ogaa siyaasiyiinta Samaroon u jooga Muqdishadii iyo siyaasiyiinta Samaroon halkaa u joogaaba way ogaayeen walaal. Muqdisho la iskugu yimiday, casho fiican la cunay, maxay haytay, arrimuhu way dhaceen. Gobsan, inaanta Gobsane xildhibaanada ee Sacad Muuse, arrimahoo dhan waa og tahay walaal. Walaal Isaaqow, gabdhahan adxaanka ku dhegantihiin gabdhihiina kala caaya walaal, laakiin umushayada dee dhakhtarkeeda u daaye oo gurigeeda u daaya walaal. Cid kale ma wadato, cid kale ma sidato, cid kale ma caayayso, cid kale gabadhaa ma sidato. Dee walaal dhulkana dhiga, ila gabdha waa la kala guursan jiray walaal. Walaal Isaaqow, ciddaa doontiin haata walaal, dhulkana dhiga, ila gabdhaha waan kala guursan jirnay. Annagu sidaan idiin guursanaa hadda? Dumarka yagii kale sidaanu idiin guursanaa? Sidaan gabdho kale idinka guursanaa walaal? Waa dhulkana dhiga, khayr Allah idin siiya, gabadha noo daaya, annagaa guursanay. Xaaska iyaga walaal dhulka noo dhiga. Gabadhaasi waa gabadh fiican oo baariyada aan shakhsiyan isnaqaano, Xiis aad u wanaagsan oo qalbi wanaag inaan helay, alxamdulilah, Ilaahay baanu ku mahadinayna. Ilaah odaana siiyey gabadha, Ilaah odaana siiyey gabadh ka wanaagsan oon guursan lahayn walaal ma jirto, ma garanaysiin? Markaa gabadhaa wiilkaasi wuu qabaa iyo gabadhaasi wuu isqabaan. Waa kaa inuu Xamar ku dhashaan doonayay buu yidhi. Maya bay tiri, Somaliland baa ku dhalay. Kalgacaylka ka muuqda walaal waad arkaysaa. Dumar adduun, dumar wax iskaga xaasidsan, naaga badanoo waxaa jira wallaahi. Xiis aabaheed daba la weydiista, waa taa Nimcaan shaaha kafayga la cabaysay uu ku lahaa Muqdisho maxay tahay maad ku dhashay ood ila joogtid, waa ka ku leh. Dumar waxaa jira iyagoon reerkoogii la weydiisan walaal wada uuraystay. 3000 ay daawanaya waa dumar, 200 unbaa raga. Dumar waxaa jira walaal banaanka ku wada uuraysta. Jacayl inuu ka dhexeeyey anu waa ogaa qalbi. Bal hadda u fiirsa jiirkeygii, jacayl inuu ka dhexeeyey, inay tegayso, inay halkaas arrintooda aabaheed baa laga doontay, gabadh aabaheed laga doontay oo suldaankoogii laga doontay oo loo maxay ahayd la fadhiistay, inaa idinka laydiin soo sheego idinkoo futada iyo xaarka iyo kaadidaba qaarkiin iska dhaqin qalbi, oo haddaad doontaan guryihiinaba aan xaaqin oo afka iyo shaashadaha dadka dhegaysanaya in laydiin soo sheego laydinla maragsado walaal, shuruud maaha jiirkeyga. Ma aha khasab inaanu anagu inaan TikTok soo fadhiisano hebliyo hebel baa isguursaday aanu soo nidhaa, khasab maaha. Arrimo badan dee waa la kala xalinayo. Wiilku waa kii xaggan Maraykanka ku yar cusbaa, halkan kale waa kii dee iyada wuu rabay, waa kan usoo noqdayba, iyada usoo duulay. Dee walaal arrimaa la kala xalinayay. Reer TikTok maxaa idinka qaldan? Xiis iyo Nimcaan way isqabaan walaal, idinkuna iskuma dhisaysaan reer TikTok. Ayaan maalintuu guursaday intuu caroos la dhigay oo hotel la kireeyey maa la yidhi Nimcaan Xilaaba caawa halkaa loogu tumaya, hoolkaa loogu tumaya miyaa la yidhi? Ninkanina gabdhaha reerkoogunbu ka doontaa. Reerkooga hadduu ka doontana waa salaamo weeyaan. Reerkooguu ka doontay Xiis arrimaheedan. Dad badanoo waxaa ogaa siyaasiyiinta Samaroon u jooga Muqdishadii iyo siyaasiyiinta Samaroon halkaa u joogaaba way ogaayeen walaal. Muqdisho la iskugu yimiday, casho fiican la cunay, maxay haytay, arrimuhu way dhaceen. Gobsan, inaanta Gobsane xildhibaanada ee Sacad Muuse, arrimahoo dhan waa og tahay walaal. Midda kale, weligii aragtay ma aragtay Nimcaan Hilaaco intuu la yidhi caroos baa la dhigay oo suur soo xidhay oo meel soo fadhiistay? Ma aragteen? Miyaad aragteen? Dee idinkaan idi weydiiyey, miyaad aragteen horta Nimcaan Hilaaco intuu suur soo xidhay arooskiisa laga daansaya? Maad aragteen? Ma aragteen horta? Dee miyaad aragteen? Ama gabadhii hore ha ahaate ama tan dambe ha ahaatee, wuu guursaday mooye, Nimcaan Hilaaco aroos intuu dhigtay laga daansay miyaad aragteen? Dee miyaad aragteen? Dee idinkaan idi weydiiyey. Reere caroos maahan, reere maaha, waa ninkaa dee iska guursanaya ee maxay haytay reerka gabadha reerkooga wanaajinaya. Isaguna maxay haytay walaal reerkooga hadduu gabadha wanaajiyo reerkooga ka doonto dee wanaajinaya weeyaan. Istajiya haddaba, istajiya. Waxaan idiin sheegaya Snapchatkan aad ka sheekeynaysiin, dee wiil gabadh horaa jirtay, gabadha horaa jirtay, dee admi baa meesha jira, admi baa Snapchatka jira, xaaladaa jira. Gabadha kale xataa uur bay leedahay, ayaan uur bay leedahay waqti alxaaliya. Istajiya, ayaan uur bay leedahay hadda, xaaladay ku sugan tahay, maamadeedoo iska yar xanuunsan baa jirta, arrimaa jira, ma garanaysaan? Marka arrimaa la kala dejinaya, fahma. Laakiin xaaska iyaga walaal dhulka noo dhiga. Gabadhaasi waa gabadh fiican oo baariyada aan shakhsiyan isnaqaano, Xiis aad u wanaagsan oo qalbi wanaag inaan helay, alxamdulilah, Ilaahay baanu ku mahadinayna. Ilaah odaana siiyey gabadha, Ilaah odaana siiyey gabadh ka wanaagsan oon guursan lahayn walaal ma jirto.
Ma garanaysiin? Markaa gabadhaa wiilkaasi wuu qabaa iyo gabadhaasi wuu isqabaan. Waa kaa inuu Xamar ku dhashaan doonayay buu yidhi. Maya bay tiri, Somaliland baa ku dhalay. Kalgacaylka ka muuqda walaal waad arkaysaa. Dumar adduun, dumar wax iskaga xaasidsan, naaga badanoo waxaa jira wallaahi Xiis aabaheed daba la weydiista. Waa taa Nimcaan shaaha kafayga la cabaysay uu ku lahaa Muqdisho maxay tahay maad ku dhashid ood ila joogtid, waa ka ku leh. Dumar waxaa jira iyagoon reerkoogii la weydiisan walaal wada uuraystay. 30,000 ay daawanaya waa dumar, 200 unbaa raga. Dumar waxaa jira walaal banaanka ku wada uuraysta. Markaa waxaad samaynaysaan, waad isdejinaysaan. Xiisna horta reerka ku dhegan horta waa Isaaq walaal, anagu kuma dhegan, Soomaali kale kuma dhegana, cid kale kuma dhegan. Isaaqoo xaaska iyaga noo daaya walaal. Isaaqoo idinku haddaad iscaayaysaan walaal, iscaaya dee, xaaska iyaga dhiga walaal. Ileen gabdha waa la kala guursan jiray, gabadhan waanu idinka guursanay walaal, aabaheed baanu ka doonanay. Isaaqa TikTok oo dhan jooga annagu walaal kamaanu soo doonan gabadha. Bal hadday fahmi, ma Isaaqa TikTok joogo dhan baanu gabadha ka soo doonanay walaal? Mise nin TikTok joogaanu u soo sheegi lahayn? Mise gabadh TikTok joogtaanu u sheegi lahayn? Iminkaani caawa in lay guursaday, in lay qabo, inaa reerkayga lala hadlay, ma war baad ka haysaan walaal? War kama haysaan walaal. Nin walba wixiisu waa u bareefad. Qofkuna markuu caan yahay dee waa u bareefad walaal wixiisu. Gabadhani waa xaaskayagii, ugaas bay noo dhashay, halkeegaasay noo joogtaa. Annagaa maxay ay tahay xaaskayaga haysana walaal. Saaqow gabdhahan adxaanka ku dhegantihiin, gabdhihiina kala caaya walaal, laakiin umushayada dee dhakhtarkeeda u daaye oo gurigeeda u daaya walaal. Cid kale ma wadato, cid kale ma sidato, cid kale ma caayayso, cid kale gabadhaa ma sidato. Tani iyo maanta TikTok arkay dee walaal, dhulkana dhiga, ila gabdha waa la kala guursan jiray walaal. Walaal Saaqow, ciddaa doontiin haata walaal, dhulkana dhiga, dhulkana dhiga walaal. Ila gabdhaha waan kala guursan jirnay, annagu sidaan idiin guursanaa hadda dumarka yagii kale sidaanu idiin guursanaa, sidaan gabdha kale idinka guursanaa walaal. Walaal dhulkana dhiga, khayr Allah idin siiya, gabadha noo daaya, annagaa guursanay. Snapchat ba maxay la soo dhigay? TikTokiisa ha soo dhigan macaan ama Facebookiisa ha kusoo qoro. Snapchatka walaal admi bay ka haysaa, waa gabadhii kale waxay doontayna soo qoraysa. Hadday doonto caawa waan furay soo qoraysa, hadday doonto saqda dhexe, saqda dhexay soo qoraysaa walaal, haddaan doono waan furay. Dee ayaanba walaal admiga haysaa. Dumarkuna markii 40-ka cisho u horeysa de marka lala guursado wax kasoo qaad male walaal. Markaa walaal gabadhayada dhulka noo dhiga. Anaa idiin sheegaya, anaa af Samaroon ku hadlaa, anaa afkada Busi ku hadlaa, anaa ku Makadoor ku hadlaa, anaa ku Makaahilidi kula hadlaya walaal, anaa kii Reewgaasidi kula hadlaya walaal. Xaaska iyaga noo daaya walaal. Ilaahow ya idin ogaada dumarkan daawanayo, ama Dir ahaw ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw walaal, ama Digliya Midhifla ahaw, Ilaahow ya idin ogaada. Naa idinkoo Liibiya joogaad kacsanaysiin dumarka Soomaaliyeedo, idinkoo saxaro marayaad kacsatiin ood ragga guursatiin inta injirta idinku hayso walaal. Dumarka Soomaaliyeedo, injirtii oo idinku taalla oo Liibiya aad joogtaan oo idaan sariir haysan oo idaan furaash haysan oo idaan cadar haysan oo idaan uunsi haysan oo idaan maxay haytay aydaan guri wanaagsan haysan oo idaan casho haysan oo idaan qadaynin oo idaan qureecan, dumarka qurbaa usoo tahriibo baad walaal kacsanaysan oo Liibiya ilmalayd kaga dhalay calaabiin ku yaal. Kaasaad naag ninkeedii la joogto xabiibi diyaarad la saarayo oo la dalxiisaynayo, yaab yaanay kugu noqon walaal. Naag buu lahaaye siduu u guursaday, yaab yaanay kugu noqonin. Waxani waa rag, inaan rag weeyaan. Waxaan waxaa la yidhaahaa inaan rageed baa la yidhaa walaal. Waxaan inaan rageed baa la yidhaa. Aqalkaaga kaadu jeceshahay hadduu gurigaaga ka baxo walaal, aduma amartid. Intuu sariirtaada saaran yahay walaal, jiirhkaygii may maqli. Waxaan waa inaan rag siduu u guursadaa, yaab yaanay kugu noqon, fajac yaanay kugu noqon, yaanay kugu noqon walaal. Waa nin raga, iska badaa. Ninkani waa nin shaqaysanaya, kaad lacagtaadoo cadcad siisay baa walaal intuu bartaa ka baxa guursanaya walaal. Dumar baynu nahay, hinaasaha waynu ka simannahay, hinaasaha waynu ka simannahay. Oo isagba waxan uu reerkooga gabadha u weydiisanayo oo maxay haytay uu hoos ugu yar dhigayaa, waa iyadiibuu ixtiraamaya. Bal haddaba fiirso waxaan ragga naagaha lihi ay u yidhaahaan walaal aroos iyo Facebook iyo waxaa inaga daa, reerkiina aynu la hadalno walaal. Waa xishood gabadhii kale uu qabay uu ixtiraamayo walaal. Ma garatay? Annaga ayaan waa ooridayadii, dexiisna waa ooridayadii. Mid walba saddex baa keentay, ma kala jeclin. Waa laba gabdhoodoo mid waliba ugaas noo dhashay, mid waliba ugaas bay noo dhashay walaal. Ma garateen? Raggan ku dhegan iyo dadkan ku dhegan hadday xaataa isku dhacsan yihiin iyagu waqti xaali, hadday isku dhacsan yihiin xaataa oo labada qof way isdiidi karaan, iyaga dhexdooda xaataa isku dhici karaa, min weynadaa isku dhici karaa iyo minyaradii, haddana isagiiba u dhexeeya. Xaalado badan idaan ogeyn baa jirta, qiiq badan baa jira. Laakiin waa xaasaska iyaga nooga foqo walaal. Waa laga helayaa walaal Samaroon in iska dib jiraa jirto caayi doonto dumaashidood.
Way iska jiraan waa Isaaq in badan oo iska dibjiraa jirto, caayi doona seedigood iyo gabadha caayi doonaa jirta, laakiin inta wanaagsan baan la hadlaya anu, inta sakaarinta lama hadlaya. Dee sakaarintan markay qurbaha yimaadeen walaal, aan shaqaysanayn walaal, ee halkaa reeraha maxay ahayd iyo hablaha u fadhiya anu lama hadlayo, inta wanaagsan baan la hadlaya. Xaasaska iyaga ammaan ha la siiyo. Labadayaduba waa xaasaska yagii, waa min weyne iyo min yaro, labadiiba hadda waa la wada qabaa. Mid walba meel bay degantay, mid walba meelbaa guribaa ayay degantay, mid walbana ugaaskaasaa ka dhexeeya, mid walba Ugaas bay dhalaysaa, mid walba waa laba gabdhoo sandalada ah oo midna beelweynta Habar Jecle kasoo jeedo, midna Daraawiish kasoo jeedo. Walaal may maqli? Saddex sandaladood baanu naha. Waxaan kuuri waa xaasaska iyagii, ammaan ha la siiyo. Snapchatka walaal Nimcaanna ha qorina. TikTok haddii lasoo dhigo ama Facebookiisa uu soo dhigo, weliba Facebook ha qorina, TikTok haddii lasoo dhigo, Facebook xaataa admiyo badan baa jira. TikTok haddii lasoo dhigo unbaynu aqbalayna, laakiin Snapka admi baa jira, Facebooka admi baa jira, meel kasta admi baa jira. Xaaladu way kacsan yihiin. Gabadha hore waxay doontay samayn kartaa, waanoo kale. Wallaahi bilah haddaan admigiisa hayo waxaan soo qoraya xalay buu furay, weligiiba muu sawirin baa soo qoraya, weligiiba ma guursan baa soo qoraya. Walaal miyaad waalan tahay? Waa adoo kala dee, weligiiba gabadhaa muu guursan baa odhanaya, tayga dee iga yaray, ma garata? Markaa walaal Snapka admi bay ka tahayaan, waana xaq de, xaqba xaqlaheedii xaqlay ka tahay oo dee admi maaha, xaqlaynu odhan karnaa, xaqlay ka tahay walaal Snapka, ma garateen? Markaa wiilkaya gabadhaas way isqabaan, anagoo arrimaha hoose og, kuwa sare og, dee reerkaasna weli ayna soo hadlin oo annagu waxaan uga hor dhacno ayna jirin, laakiin haddaanu xogxogaalkii hoose nahay oo wax soo ogaaday meeshii la yskagu doontay, xataa waxaa jira markii doonitaankii walaal video dhan oo la duubay oo yaallaa jira. Walaal maxaad ka qaldan? Videoga yarba imika inantu soo dhigtay markii casuumadii Muqdisho dhexdeeda aan video aan la soo dhigin baa jiro, markii layska doonaya la fadhiisanayay casuumadii iyo cashadii baa jira walaal, oo Niciimo soo gaadhay. Walaal maxaa ka qaldan? Waxyaalo badan baa jira walaal. Markaa waxaad samaysan ha iskhasaysiinina walaal. Xildhibaano waxaa jira Isaaqoo meesha jooga, xildhibaano Samaroona, dad xilal hayay baa jira oo meesha joogay. Markaa ha degdegina Soomaaliyey, weligiina yaalin ha degdegina. Reer isqabana ha dhex gelina, reere isqaba ha dhex maxay tahay dhex degina, hana dhex gelina. Xuna waa xaasaska yagii. Haddaba u fiirso walaal, qalbi jiirhkaygii qaarowna gabadhaa hala masayrina, qaarowna gabadhan ha raacina. Xaasaskayga noo daaya walaal. Xaasaskayga xataa naga masayrsan baanu dejisanaynaa, tan iminkaanu guursanaanu dejisanaynaa, waxoo dhan baanu dejisanaynaa walaal. Garanaysaan labada xaas way noo sameeyin, laakiin in yaroo sakhaariina oo ku dhegan baan arkaya tan iyo xalay, waa sikhraamo ku dhegan baa arkay. Samaroona weligeedba gabdha la kala guursan jira, dee ka fuqa gabadha. Isaaqoo idinka gabadh baad ka guursanay, dee gabadha noo daaya walaal. Miidaan xishoonin oo midaan wax isku filay guurka ma nin TikTok joogaa loo soo sheegi lahaa? Gabadhiina sariirteeda ma nin TikTok joogaa walaal weydiin lahayn? Maa la weydiin lahaa? Samaroon oo idinka inankiinu ma gabadh Soomaaliyadu guursanayo ayuu sariirta kasoo warrami lahaa? Maya, waxaas waa ceeb. Waxani iminka ani in lay qabiyin kara maxaad ka ogtihi? Walaalkay TikTok ma joogo, Snapchat ma joogo, Facebook yar buu odayaasha wax ku soo qorqoraa. Facebookna walaashayba caawi bixi dee kumuu soo qorin walaa. Hadduu doonaanayo dee ninkaan jecelaan ula tagay qoraya walaal iyo dhis. Khasab maaha inaan idinka idiin sheego, khasab maaha gabadh kastaba inay idinka idiin sheegto walaal, khasab maaha. Ani walaalkay bay xukumaya ah gabadhu aabaheed nool in aabaheed laga doonto, gabadhu walaalkeed nool in walaalkeed laga doontaa sharciya, true. Laakiin naagaha iminka dadka gabdhaha ku wada degan, horta naagba naagta ugu cay badatay gabadh cayda ma garanaysaa ama gabadh ay tiraa lama qabin. Naagaha qodbasiraa lagu wada qabaa America isku wada dar iyo Yurub, naagaha jooga 100% qodbasiraa lagu wada qabaa, 100%. Iyagoo reerkooga u sheegin baa xaaraan lagu qaaray, dalqadihii ka dhamaadeen baa naqaanaa walaal. Naagaha qurbaha joogoo dhan qaar waxaanu naqaanaa dalqadihii ka dhamaadeen walaal. Dalqadihii maba furmaanba dadku hadday qurba yimaadaan. Naagaha qurbaha yimaadaa, run baan idiin sheegay, naagi hadday qurba timaado oy sooba dhooftaba inuu meherku dhammaado umaba haysataba inuu meherku dhammaado walaal. Badda hadday xaggaa ka soo marta naagtu, baddaba ma ka soo gudubtay? Waxaa soo diintii ma laga soo gudbay?
Naag waxaad arkaysaa hadda ninkii waan furnay, haddana waan isfurnay, haddana waan isfurnay, markii shanaadna waa la isqabaa. Walaal, hoostaada taalla ka tali. Nin iyo naag isqaboo kafay wada cabayo oo wada sheekaysanayo, amiir ula baxay, isagoo calooshii ku jiray amiir ula baxeen walaal ilmahoogii, oo ka fikiraya ma Hargeysu ku dhalan mise Muqdishu ku dhalan. Walaal, ka fikiraya gabadhan Soomaaliyada ha ku mashquulin. Ninkan adiga kugu qaba dalqadihii kaa dhammaadeen ka fikir walaal. Dalqadihii baa kaa dhammaaday walaal, gabadha Soomaaliyeeday, dalqadihii baa kaa dhammaaday walaal. Nin baad guursatay walaal, walaalkaa umaad sheegin, reerkiinni umaad sheegin. Nin baad guursatay, xaaraanta waa tan ku kacaakufinaysaa. Heblaaye qabta, heblaaye gidaar bay ku dhacday, heblaaye caawiye, heblaaye way oyday, heblaaye waa kan hog bay kasii dhacday, xoolahaaga isma gaadhayaan, caydh baa tahay. Adigoo shaqaystad haddana caydh tahay, waa xaaraanta walaal. Adigoo shaqaysta oo reer buuxa ah ayaad haddana walaal caydh tahay. Ninkiibaa shaqeeya, adigiibaa shaqeeya, haddana caydh baa tahay walaal, waa xaaraanta. Jiirkaygii dumarkan qurbaha joog, ama Maraykan joog, ama Canada joog, ama Australia joog, ama ol wixii qurbo oo dhan ee waddankeenii kasoo baxsan, ilaa may Kenya ahaa, kasoo bilow Kenya, wixii xaggan qurbe kasoo xiga, shanta Soomaaliyeed wixii dhaafsiisan markay soo dhaafaan dumarka qurbaha jooga iyo ragga qurbaha jooga, meherkoogu waa soo laalaa, soo laalaa bay dhahaan Jarmalka. Soo laalaa wey, waa yacnihi weeye qabitaankoogu. Been kuuma sheegayo. Miyaad waalan tahay? Dumar waxaa jira iyagoo 9 bilooda la meheriyo waddankan, annagaa aragnay, indhahaa saarnay. Dumar iyagoo 9 bilooda la meheriyey walaa, dumar iyagoo 6 bilooda la meheriyey walaa. Yaa ku xisaabiyo siilkaaga xisaabin? Maxaad u xisaabin dadka siilkooga? Maxaad u xisaabin dee bahalkooga naaga walaal? Maxaad u xisaabin bahalkaaga adbal adigoo 9 bilooda lagu meheriyey walaal? Adigaagana ila hadlaya dee, qaar badan halkan iga daawanayo dee garanayo. Adiguba walaal, adigoo 6 bilooda lagu meheriyey, adoo 9 bilooda lagu meheriyey, adigio iyadioo naagtiisi ninka u shaqo tagtaad guriga usoo daba martaa. Bal hadda u fiirsa, maalin baa la sheegayay naag shaqo tagtay, ninkeedii oo ciyaalkii haya naaga u yimid gurigii ninkii baad walaal ula shaq ayaad imanaysaa ood usoo dhuumanaysaa walaal. Taada adiga koostal ka shaqee. Nin naag intay sidaa u harsatay la leeyahay, halkaad ku dhalay? Ma Muqdisho? Ciyaal Xamar ha noqday, halkan ku daa. Ay leedahay maya Hargeysa cadde maya yaa la leeyihi. Ad waxaa ka sheegaysaa walaal, futadaadii baa maran, taadii baa maran oo shantii ciyaalaad dhashayba shan jeer baa lagu furay. Shantanaad dhashay ama lixdanaad dhashay walaal, shan jeer iyo lix jeer baa lagu furay. Gabdhaha Soomaaliyeed, wallaahi nana been sheegin, soo qora. Naagaha qurbaha jooga 70%, 30 baa xalaal isku qaba. 70% qalbi qodba sidaa la isku qabaa. Dalqadihii baa ka dhammaaday. Waxaad arkaysaa nin dib jiro ay gabadhi iska saarto, sikhraan oo sidaa u cabayo, gabadhi iska saartay, tu kale hoosta u joogta, may ku soo saartay inakeen hef bay siinaysa. Haddaan helay, haddaan helay nini jecel, haddaan helay. Waa sakhraankii heblaaya iska soo saartay, waa sakhraankii heblaaya iska soo saartay. Sakhraankan anu iska saaray bay mid halka hab siinaysaa. Nin rageedana hantiyey, anaa hantiyey, calow jabiye, calow jabiye, wuu iga tiiriyey, calow jabiye, gaari buu wataa, xaajiyad yar tii caanaha haa malayla calaawi buu wataa tol haa, calow jabiye, calow jabiye. Waa sikhraan saaxiibadaa soo saartay, darisku soo saaray. Hadda wallaahi waxaan arkay Switzerland waddanka laleeyana waa lagu gubtay. Gabadh baan arkay gabadhii kale la soo duubaysa, allalaay, haddaan helay, haddaan helay, halalaay, halalaay, maxaad helay? Qalbi oo laga soo dhergeeyey waa dibadda loo soo. Hadda waxaan arkaya hadda wallaahi Faransiiska nin derbigaa jiifa iyo gabadh derbigaa jiifa isguursaday, gabadh kaloo derbi jiif uu helay. Faransiiska dee derbigaa la seexdaa walaal, guryo ma haystaan dee Faransiisku, haddana naagtu ilma dhalin dee dadku waa derbi jiif. Miyaad waalantii? Cadayga shandadaa lagu sitaa Swiss ma tagtay Faransiiska? Cadaygaaga halkaasaad ku qaadanaysaa. Maalinta reeraha degan meelaha baad la soo qabaysanaysaa, iyaad kusoo qabaysanaysaa guryaha meelaha degan. Walaal, xayaatadiinni baa sidaa aya qurbaa la leeyahay. Naagaha wadankii jooga, wallaahi bilaahi talow allayaa nasiya talow, nin wadankii jooga, ragga wadankii jooga, naagaha wadankii lagu qabanaya, shaqaalaa loo qabanaya, casariyaa loo samaynaya walaal, cashaa loo samaynaya walaal, quraac baa loo samaynaya walaal, way meydhanaysaa, qabaysanaysa, way tukanaysaa, wax kale oo dhulka yaallaa ma jirto. Hase adigoo stressku dilay oo caydh xisaabinaya ayaad walaal doonaysaa gabadh wadankii ilmo xalaal iyo nin xalaal Ilaahay ku siiyey oo rabanaa ree Saylaca, rabanaa ree Saylac, iyadoo ah oo iska fadhida inaad wax ka sheegto walaal. Qurbay baad ku dawaqteen, heblaaye maxay lahayd, kanay lahayd, haye ninkii walaal.
Naagaha qurbaha joogna sida u badan wala sakhraamin baa qabaa. Sakhraan bay ka dhigaysaa inankii keliya ahaa. Caawa dhan wuu dhacdhacaya, caawa dhan wuu dhacdhacaya, caawa dhan wuu dhacdhacaya, caawa dhan urtii aqalkii ma seexan karayso. Iyadii buu sii jiidhaya, iyadii buu soo jiidhaya, caawa dhan aqalkii ma seexan karta walaal gabadhan. Aroortiina waa cadow jabiyey, aroortii waa cadow jabiyey ninka sakhraankii walaal. Adna sakhraamad baa too urti baa kugu baxday walaal. Sawkan adigoo isagoo uraya sawkan dusha kaa fuulay walaal. Urtii baa kugu baxday walaal. Laba sakhraan baa tinoo isqaba, tallaagadaad u gelinaysaa walaal jiirhkay. Miyaad waalantiin? Halkeed inoo waalaysaan? Aroortiina cadow jabiyaad la baxaysaa, xalayna dhididkiisii iyo beladiisii iyo khamrigiisii baa kugu baxaya. Naagaha qurbaha jooga way ureen walaal. Dumarka waddankii jooga axla xayaatay ku nool yihiin. Qurbaan joogaa, dibad baan joogaa ma ku leedahay? Way hoogtay oo way ba'day oo dhinacna usii jeedi mayso, dhinacna usoo jeedsan mayso. Naagaha qurbahoo dhan waynu isognaha walaal. Barkimadaysaa uga wada ooyaya. Naag qurxoon arki mayso. Haaraha taa iyo taa gooye, taa iyo taasay gooye. 29 filter baan soo saarnaa walaal. 29 filter baan soo saarayna walaal. Ma filter baa soconaya? Real baa loo baahanya, noloshuna real noqoto walaal. Ya markaasaad dad isqabo walaal ku daba daalaysaan. Raggan TikTok joogaa, Ilaahow yaa ogaada. Inta sarun baa laga arkaya, haddii doon laga arki maayo. Cagahooga yaa ogaada. 7 cisho ma qabaystaan walaal. 7 cisho kulaylaha dhacaya ma qabaysanayaan. Hase doonaya reero xalaala iyo gabdho xalaala in wax laga sheego. Markaan run baa idiin sheegaya, wiilkaas iyo gabadhaas waa isqabaan. Isaaqo walaal, ooridayada noo nabadgeliya walaal, ooridayada noo nabadgeliya. Ilaa reero waaweyn baa tihin, dad waaweyn oo TikTok joogaa tiini. Ooridayada dhiga, na dhiga. Samaroon oo idinkana weligiin yaliin malaha laydinma guursanni. Dee gabadha dhiga wixii haysto hoogayoo ba namiyaad waalantihiin. Dee gabadha ha la dhigo, wiilkana ha la dhigo. Dumaashidaya ayaana waxaan leenahay dumaashi xanaaniya labadiinaba dumaashiyahayo labadiinuba waxaan la isdejiya. Masayrku aad buu kuliya, waa run. Annagu waan dareemaynaa dumarland haddaan nahay, masayrka waan dareemaynaa. Laakiin haddana maxaa tiri? Diintii baynu ogolaysiisay, diintii muslimka ayaynu ogolaysiisay. Diintii ninku markuu naagta la guursado, waan furay waxaan ka ahayn oo dhan ninkuu ku hadli karaa. Gabadhaa waan furay kale waxaan ahayn oo dhan wuu ku hadli karaa, uu naagtiisa ku maslaxayo walaal. Adigaagan ila hadlaya waa lagula guursaday. Adigaagan hadda wax soo qoray waa ku arkaya, waa lagula guursaday walaal. Ninku hadduu doono ma jeclayn, way dhacday, ma jirto, wuxuu doono uu ku hadli karaa. Wuxuuna ilaa wuxuuna ku hadli karin waan furay, way ka furmaysaa. Hadduu yidhaa waan furay, gabadhii kalaa ka furmaysaa. Waan furay unbuna ku hadli karin, laakiin xaaskiisa wux uu ku maslaxanayo oo dhan ninka raggii uu ku hadli karaa walaal. Hadda u fiirso, labadiisa xaas wuxuu ku kala maslaxayo walaal, uu maxay haytay, uu ku kala maslaxayo uu ku hadli karaa. Ma garateen? Isdejiya. Gabadhaana dee iyadoo uguma horan gabadha la guursado walaal. Waa nin raga. Ninka ragga intuu sariirtaada hurdu ninkaagay baarkinka hadduu gaadhiga ka qaato, balaa la tagtay walaal, balo balo ayaa la tagtay baarkinka hadduu gaari ka qaato. Waryaa ninku waa isagaaba laandheera aba. Hadda Xiis wata wiil noo dhashay, alxamdulilah. Gabadhii kalena wiil bay noo dhalaysaa sanadkan 2025-ka. Laba wiil baa insha Allah biidmilaa kare. Inankii kale muu dhalana, kani wuu dhashay. Ugaas kalena wuu dhalanaya, wuu soo socdaa hadda hadduu Alla idmo. Ugaas kalena wuu dhalanaya. Markaa raggani waa ugaasyo weliba. Annaga waa sandaladayadii walaa, waa sandaladayada, ugaasyadayadii weeyaan. Ma garateen? Ugaaskii 19aad bay tirsanayaan. Ka Nimcaan dhalaya kii 20aad buu noqonaya 2050-ka ama 60-ka markaynu gaadhno hadduu Alla idmo. Ciddii nool ugaaskii 20aad buu noqonaya. Ma garateen? Markaa walaal wiilkaas wuxuu doono lasoo qori karaa, wuxuu doonaa iman karaa. Real yaa og? Allah iyo intii joogtay. Hadday sheekadaasi sii badato, ani maxaad igu taqaaneen? Hadday sheekadaasi sii badato, ma hadday sheekadaasi sii badato, caddaymo kasta anaa idin hor keenaya. Bal hadda u fiirsada walaal, weli caddayn ma gelin, weli meel lama gelin, weli yacni iyagiba may soo hadlin. Laakiin sheekadaas hadday sii socoto, halkii ay ka dhacday, halkay ahayd, siday ahayd, ciddii joogtay, ciddii sii socotay, kii soo socday, halkii sooriyada lagu kala cunay, halkii lagu qadeeyey, halkii lagu casheeyey, wuxuu dhan anaa idiin keenay walaal, anaa idiin keenay hadduu Alla idmo. Ha degdegina, isdejiya. Anaa idiin keenay, ani beeniguma idin baran walaalahayga muslimka. Anaa idiin keenaya waxoo dhan idin hor keenaya hadduu Alla idmo. Isdejiya, saasaan isku ognahay. Labadayada xaasna labadaa reeroo nabadgeliya. Samaroonoo idinkuna xishooda dee.
Reer gabdha guursada miyaydaan ahayn? Reer la guursado gayaana miyaydaan ahayn? Miyaydaan reer gayaana ahayn walaa? Oo maxay tahay gabdha guursadaan? Dee reerkan Isaaqo maan gabdha laydinka guursan jirin walaal? Miyaan gabdha laydinka guursan jirin? Dee xaaska noo daayo walaal, oo wiilka noo daayo, ugaaska daayo, oo ugaaska iyo ugaaska isdhalay daayo. Gabadhana waa gabadh sandaladeed oo dabeesha faca weyn laabar Jecle kasoo jeeda. Idinkuna waxaanu leenahay dee walaal noo daaya, ma garateen? Marka labadiina dhinacba waan salaamaya. Ayaana waxaan leeyahay, ayaan dumaash, ragga wax walba ka filo. Ragga dumarland baanu nahay annagu, inaynu laynala guursado ma ogolin, laakiin inaan rag wax walba ka filo dumaash. Wax inaan rag nin waliba iska daa baasaboor intuu sida waddan kasta ka degaya, ka magaalada kula jooga, wax walba ka filo dumaash, wax walba, wax walba ka filo. Ma garateen? Waa idinla soo dhaqsanayaa, been kuuma sheegaya. Mar dambe haddii arrintaa lagu murmurmo, caddaymahoo dhan anaa idin keeni, caddaymahoo dhan anaa idin keeni. Xiis waa saaxiibaday laxmiyow damiya, ma garateen? Wax walba anaa idin keenay, caddayn kasta anaa idin keenaya. Xagga Samaroon haddaad uga baahataan, xaggan kale gabadhan Habar Jecla haddaad uga baahataan, dhinac kasta haddaad uga baahataan, caddaymo kasta anaa idin keenay. Ma garateen? Snapchat, aniga Snapchatkayga admi baa laga yihi, waxba ma soo dhigo, waad aragteen. Waxa gabadh dirac dhigaysa, waxa shiid dhigaysa, waxa qoraal dhigaysa, waxa maxay dhigaysa, waxa dagaal dhigaya, waxa maxay dhigaya, anu war kama hayo. Snapchatada laguma tashado. Facebook oo kale admi baa laga noqdaa. TikTok unba qof admi kula ahi waxba kula soo dhigi karin. May maqlaysaa? TikTok uunbaan qof admi kula ihi waxba kula soo dhigi karin. Hana ku tashanin Snapchat, admiyaa la isla hayaa, wax doonaa lasoo dhigi karaa. Ani iminka waxyaalo badan waxaa jira laygu caayo Snapchatkayga ka dhacay, anoon warka hayn lasoo dhigay. Maalin laygu caayaa jira oo laygu yidhaahaa maalintii noocaaba ahayd, noocaaba maxay bay soo dhigtay, kan bay soo dhigtay. Snapchatkayga anu maba xusuustaba. Hablana wuu intaasoo habloodba admi ka ee waddan kasta jooga. Anu mise Snapan admi ka ahay, waxa li iyo waxa fanaaniin jirta iyo maxay iyo qof caana youtuber waxaasoo dhan, haddana waxba ma soo dhigo. Marka Snapchat ku tashanina walaal, waa public. Wuu ka saarayaa. Dee bal ka waran walaal, halkeed inoo waalayseen waaya hadduu ka saar, bal halkood inoo waalayseen waa kane. Haddii uu ka saaray waxaan waanaya idinla hubsada walaal, hubsada walaal. Annagaa faamigiya, annagaa reerkiiya, annagaa reerkiiya, annaga an miyaad waalanta? Wiilkani waa ugaasyadiidii, anna sandaladii baa ahay, ugaasyadii iyo suldaamadii baan kalan. Markaa walaal reerkani waa yacni anaa makadoora, anaa hoostii og. Markaa haba waxa ku tashanina, annagaa og. Wax caddayn kastoo loo baahda anaa hortiina keenaya, anoo niciimo ah, anoo niciimo ah, caddayn kasta anaa keenaya. Ma garatay? Gabadha ha ceebaynina. Imisaa caana oo iswada guursatay. Anu xaataa arooskayga inaan idiin sheega ma rabo walaal, hadduu Alla idmo. Anigaygaas haddaan mid soo helo, laakiin 60-kaa aan jiro, 60 jir baan helayaa walaal. Magaalo qayrkaa lagama waayo. Miyaad waalantiin? Magaalo qayrkaa lagama waayo. Haddaan 60 jir helo waan qarsanayaa. Oo dadkiinana waraabaa tiri, ma waraabaan? Bal waraabo adhi raacso, bal waraabo waxu sheeg, bal waraabo hordhig hilib. Walaal waraabaa tihiin, yaa wax idiin sheegi? Markaa walaal wax kasta waanu ognahay, wax kasta dadku way ogyihiin. Annagana waanu iska qarsan doonaa wixii Ilaahayna siiyo. Inaan walaalka i sheegun baa igu waajiba, inaan idinka idiin sheego, inaan idinka idin raali geliyo, inaan idinka wax idiin dirsado. Walaal layma farin baahdan anaa keenaya qalbi. No, in gabadh Soomaaliyeed la yiraaho, ilmo Soomaaliyeed oo halkaa loo waalidkiisii la weydiistay, wixiisii la weydiistay, oona aabihiina ka hadlin, hooyadiina ka hadlin, inaad xaaraan ka dhigtan cid idinkama ogolaanaysa. Walaal, cid idinka ogolaanaysa male. Aabihii muu hadal ilmaha, hooyadii ma hadal, cidna may hadal. Way isdagaali karaan, wax doonaan bay is odhan karaan. Ilmo Soomaaliyeed oo diinteenna ku dhashay oo muslina waa yaa ku yidhi xaaraantinimee? Yaa ku yidhi xaaraantinimee walaal? Miyaana dembi kugu ahayn adigu? Anigu waxaanan ogeyn oo dhan dembi buu igu yihi. Aakhiradaydaan u turanaya qoraalkaaga, farahaaga u turan walaa inay ku qalloocsamaan.
Miyaad waalan tahay? Farahaaga u tudho, afkaygana u tudhay. Ilaahay saa ii qalluuciyo ka warran oo ilmo yaroo xalay dhashay kule waa xaaraan. Ha la isla xishoodo walaa, ha la isla xishoodo. Reerkan Samaroonna waxa la miidiyaha nagu ceebaynine, dee dumaashidiin iyo inankiina dee u dagaalama walaa, oo dee maxay tahay ha loo hadlo. Miyaad waalan tihiin? Reerka gabadhaasoo wata aan aragno walaal annagayna doonayaan. Reerka inankaasoo wata aan aragno walaal annaguna doonayaan. Ammaan hala noo siiyo xaasaska iyaga. Ayaana yaan lanaga taaban, Xiisna yaan lanaga taaban. Labaduba waa ugaasiya dhalooyin. O o o o o, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddex wiil hore iyo kan Xiis dhashay iyo ka hadda soo socda, shan wiil. Ababa dumaashi xanaaniyooyinow. Haa, sax, xisaabta waa isku taagan.